Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Biidni illahi tacaala, maantoo ah 29-kii bishii shanaad 1446, waafaqsanna 1-da bisha 12aad 2024, maalin Axad ah, waxaynu bilaabi doonaa kitaabkeennii saddexaad ee ka mid ahaa muqararka dowradani. Kitaabkaasi oo ah Sharxu Qadri Nnada wa Balli Sada, inaynu biidni illaahi tacaala akhrisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga fudaydiyo kitaabka sharaxa u ah matniga Qadru Nada wa Balli Sada, sharaxiisa inaynu akhrisano, inagoo raacinayna matnigana raacinayna insha Allah. Waxaynu biidni illaahi tacaala intaynaynu bilaabin aynu dul istaagi doonaa sheekha qoray kitaabkan iyo tarjamadiisa wax ka mid ah. Kitaabkan waxaa qoray sheekhii kunyadiisa la odhan jiray Abu Muxamed, laqabkiisuna ahaa Jamaaluddiin Cabdullaahi bni Yuusuf ibnu Cabdillaahi bni Yuusuf ibnu Axmed ibnu Hishaam Alansaariyu Alkhasrajiyu. Waxaa la odhan jiray Cabdullahi bni Yuusuf baa la odhan jiray sheekha. Qabiil ahaan waxa uu ka soo jeeday Ansaar ayuu ka soo jeeday. Ansaartii Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam soo dhaweysay ayuu ka soo jeeday qabiila ahaan. Si gaarana dee Ansaar waa tii laba jilib ahayd, Khasraj iyo Aws. Waxa uu isagu ka soo jeeday Khasraj buu ka soo jeeday, laakiin sheekhu nasab ahaan Ansaarha ka soo jeeday, beled ahaan waxa uu ahaa Masri buu ahaa. Wuxuu ku dhashay Masar, waxaanuu ku dhintay Masar. Marka waa misriyun nash'atan wa balda, beled ahaan iyo meeshuu ku barbaaray iyo wadan ahaan meeshuu ku noolaa waxay ahayd meesha Masar leedhaah. Waqtigii Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markuu geeriyooday, saxaabadiina ay Madiina ay ka kala tegeen, waxay galeen caalamka ayay badankoogu kala galeen. Marka Ansaar fara badan baa ku tarantay dhul aan ahayn magaalada Madiina, sida Masar oo kale. Ibnu Hishaam raxmat ullaahi calayhi waxa uu ku dhashay magaalada Qaahira ee waddanka Masar bishii Dilqacda ee 11aad ee Islaamka, sanadii 708 ee hijriga. Sanadii 708 ee hijriga ayuusan dhashay sheekhu raximahullah. Sheekhu madhab ahaan noloshiisa markii hore wuxuu ahaa shaaficiyu lmadhab, maadaama beldada iyo dhulka uu ku noolaa ay ahaayeen dhul madhabka Imaamu Shaafici uu ku intishaaray, kana mid ahaaba dee dhulkiisii rasmiga ahaa ee uu Imaamu Shaafici madhabkiisa uu ka hana qaaday. Laakiin sheekhu fii aakhiri xayaatihi, waxaa la idhaahdaa ilaa shantii sane u dambeeyey noloshiisa, waa taxambal. Waxa uu noqday maxay? Xanbali buu noqday. Markii hore muxuu ahaa baan nidhi? Shaafici. Markii dambe aakhira xayaatihina xambali buu noqday. Waa caksu Imaami Malik. Imaam Malik siduu, waxaan jeedaa caksu Imaami Ibni Malik. Ibni Malik, Maxamed ibn Cabdillahi ibni Malik, cagsi buu ku yahay. Oo Ibnu Malik isagu wuxuu ahaa markii hore xambali, kadib buu Shaafici haddana noqday. Kaa cagsi bay isku yihin. Sheekhuna markii hore Shaafici buu ahaa, kadibna markii dambe xambali buu noqday fii aakhiri xayaati. Waxaanu xifdiyey Mukhtasarka Khiraqi ayuu ku xifdiyey duuna 4 ashhur, 4 bilood wax ka yar buu ku xifdiyey.
Imaam Ibnu Hishaam waxau ka mid ahaa a'immada waaweyn ee itqaanisay carabiyada itqaanisay. Waxaana yidhaahdaan culimmadu faaqa alaqraan, raggii dhiggiisa ahaa nin dhaafay buu ahaa oo ku dhaafay, bal waxay idhaahdaan shuyuukhdiisii buu dhaafay. Iska daa ardaydii u dhigmaysay iyo raggii ay isku ladka ahaayeen iska dhaafay, ciddii wax bartay xataa waa dhaafay siduu carabiyada uu itqaaniyey. Saalaajigeed waxaad arkaysaa fawaa'id fara badan oo qariib ah oo lagu odhanaya Imaamu Ibnu Hishaam baa soo naqliyey. Wuxuu mabaaxidtiisa haddaad u fiirsatay iyo waxyaabaha uu baadhay luqa alcarabiya ku saabsanna aad iyo aad bay daqiiq u yihiin. Waxyaabaha qaarkood uu istidraakaad ku sameeyaana iyo ka dabatag uu ku sameeya a'immadii hore waxyaabaha ay sheegeen intuu ka daba tagu si cajiiba welibana uga daba taga, taxqiiq baaliqana waa leeyahay. A'immadu markay sheegayeen waxay idhahdeen, Ibnu Khulduum wuxuu yidhi: maa zilnaa wanaxnu bilmaqrib nasmacu annahu dahara caalimu bilcarabiyati yuqaalu lahu Ibnu Hishaam anxaa min Siibaweyhi. Waxau idhi kamaanaan zuulin annagoo maqrib joognay inaanu maqalno inuu soo baxay caalimun bilcarabiya, carabiyada nin caalim ku ah oo luqada carabida si fiican u yaqaano oo itqaani, inuu mashriq ka soo baxay. Yuqaalu lahu Ibnu Hishaam buu yihi, oo loo idhaahdo Ibnu Hishaam. Ibnu Khulduun baa odhanaya, waxaanu maqalnay annagoo maqrib joogna inuu soo baxay caalim carabiyada yaqaana oo carabiyada caalim ku ah oo la idhaahdo Ibnu Hishaam. Anxaa min Siibaweyhi buu yihi, wuxuu ka naxwaha ka yaqaan oo uga cilmi badnaa Imaamu Siibaweyhi. Waa culimadu waxay dhahdeen in waa mubaalaqo iyo kusii xeeldheeraansho, so yacni wuxuu muujinayaa un siduu Ibnu Hishaam u ahaa mid muxuu ahaa cilmigan carabiyada aada u itqaani. Mar kale waxa uhi Ibnu Khulduum isagoo ka warramaya: ina bna Hishaam calaa cilmin jammin. Inay Hishaam oo Ibnu Hishaam uu ka wadaa waxa weeyaan buu yihi, wuxuu ku sugan yahay cilmi aada u weyn, cilmigaasoo uga markhaati kacaya qadrahu fii sinaacati annaxw, sida uu qadar weyn uugu lahaa cilmiga naxwaha iyo muxuu ahaa luqada carabida intaba. Marbaa waxa uu Ibnu Khulduum la kulmay inan uu dhalay Ibnu Hishaam. Ibnu Hishaam inan uu dhalay ayaa waxa ay sarkeen Ibnu Khulduum. Kadibna waxa uu ku yihi: low caasha Siibaweyhi lam yumkinhu ila talmadatu liwaalidika waalqiraa'atu calayh. Waxau ku yihi, aabbaha ku dhalay waanaad garanaynine, hadduu noolaan lahaa aabbaha Ibnu Hishaam, hadduu noolaan lahaa waxa oo la kulmi lahaa waqtigii uu noolaa Sibaweyhi, Imaamu Sibaweyhi waqtigii uu noolaa hadduu la kulmi lahaa, Sibaweyhi umay bannaanaateen ilaa inuu arday u noqdo oo wax ku dul akhriyo Ibnu Hishaam mooyaane. Yacnii halka uu Ibnu Khulduum gaadhsiiyey ammaanta uu aada u ammaanay. Wahaakada aimada, a'imo fara badan ayaa ammaanay. Waxaana odhan jireen: nasha'a mashriqiyun anxa min Sibaweyhi bay odhan jireen. Waxaa soo baxay oo mashriq ka soo baxay mid ka naxwanimo badan iyo ka cilmi badan Imaamu Sibaweyhi raximahullah. Sheekhu waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu luuqada cilmi keliya inuu leeyahy maayo, xataa uu gebyi jiray oo shicirkiisa iyo gebigiisa uu ahaa mid ay culimmadu wax ka qoreen. Waxaana ka mid a laba beyd oo loo soo qaato dhiirigelinta qofka daalibulcilmiga ah iyo culuwulhimma inuu qofku ku sifoobo. Labadaa beyd waxay ahaayeen, kutubtana badankooguna waa idiin qorayaan: man yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhdab alxasnaa'a yasbir cala albadli, waman lam yudila annafsa fi talabi alculaa yasiiran yacish dahran tawiila akhaa dulli. Waxa uhi sheekhu: waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, qof kasta oo ku sabra cilmiga raadintiisa waxa uu ku guulaysan doonaa inuu cilmiga gaadho. Macnihii muxuu sheegayaa? Cilmigu inuu u baahan yahay sabir, inuu u baahan yahay. Uu kaa mararka qaarkood masaa-ishu way kugu istaagi doonaan, waanay kaa hor iman doonaan, laakiin waxay u baahan yihiin inaad ku sabirto, cunada o dhan waxaan u igu adkaadood faraha ka qaaday.
Waana taa haysata ardayda naxwaha oo kale ka haysata. Arday badan markuu naxwu ku adkaado farahay ka qaadaan, laakiin sax ma aha. Waa inuu qofku awoodda intuu saari karayo uu saaro una sabro. Waxa uu sheekhu yihi: waman yakdib alxasnaa'a yasbir cala albadli. Qofka u geed fadhiista ee doonaya inuu guursado gabadh qurux badan, maxaa looga baahan yahay? Yasbir cala albadli, wuxuu u sabraa inuu wax bixiyo, sooma? Gabadhii qurux badnayd dee iskaymaad helayside, waa inaad wax bixiso de. Waxaa dhici karta inay ku tidhaahdo 200 garaam ama 500 garaam oo dahabaan aniga laigu meherin, adigu helaysa. De hadday damac kaaga jiro gabadha aad u qurux badantay, dee waxaa odhanaysaa 500 kula yaraanaysa. Waay, haakadaa cilmiguna waa saas oo kale. Cilmigu isagaa kaba qaalisama gabadhaas quruxda badan. Ninkii adduunyuu helayaa, soo ma? Ya waman kaanat niyatuhu, maxaa xadiidkii muxuu ahaa? Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Haye, waman kaanat hijratuhu ila addunya yusiibuha imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Markaa dee waaba adduunya, soomaha gabadhi, laakiin cilmigu waa midaad aakhire iyo adduunyaba ku anfacaya. Marka isagaaba ka qiimo badan kaa gabadhaaba. Markaad ugeed haddaad u geed fadhiisan lahayd, waad ku sabri lahayd inaad wax bixisood wax hurtee. Sabir hur buu ku leeyahay sheekh. Wuxuu uhi: waman lam yudila annafsa fi talabi alculaa yasiiran yacish dahran tawiilan akha dulli. Beytka dambaa kasii cajiibsan. Wuxuu ihi qofka aan naftiisa in yar oo kooban aan dullaynin. Intaa yar kooban waa maxay? Waa intuu wax dalbay, cilmiga baranayo. Waxay u baahan tahay naftii dee inaad kibriso uma baahna. Waxay u baahan tahay tawaaduc iyo dulli inaad muujiso, sooma? Waay, ilaa haddaad iskibriso, qalbi iskibrinaya cilmigu ma galo. Intaasoo keliya u sabir buu ku leeyahy. Haddii kale oo aad saa noqon weydo, yacish dahran tawiilan akhaa dulli, qofku wuxuu noolaan doonaa weligii inuu ahaado mid dulliga u saaxiiba oo dulliga iyo isagu ay walaal yihiin. Akhaa dullin buu noqonay. Macnaheedu waa maxay? Qofku hadduu jahliga iskaga raalli noqdo oo inuu jaahil noqdo uu raalli ku noqdo, waa qof dullaysano. Mar kastoo wax u baahdaba waa kan sheekh hebelow sidaa iyo saa ka warran odhanaya. Waxa qofka ugu filan hooseyn, waxaa ugu filan cibaadadiisii uu cibaadaysanayay inuu salaadaydu ma ansaxday, saa iyo saasaan sameeyey, oo wixii ugu weynaayo uu gacanta ku hayay ah. Haakada marka qofku inta uu cilmiga baranayo sabir iyo wuxuu u baahan yahy inuu isdulleeyo, laakiin waa muddo kooban. Berri ka maalin aday dadku kuu baahan doonaan. Marka waxaad qofku u baahan yahay inuu ku dadaalo cilmiga, inuu ku dadaalo. Sheekhu raximahullah waxa uu dhintay habeen jumco ah, 5-tii bishii Dilqacda ee 11aad, sanadii 761-kii. Waxaanuu ku dhintay isaga oo 53 jir ah ayuu dhintay, raximahu llahu raxmatan waasica. Sheekh Ibnu Hishaam waxa uu lahaa shuyuukh fara badan oo uu culumta luuqada iyo qeyrkeedba uu ka qaatay. Culumta waxaa culimadaasi ugu caansanaa Shamsuddiin Ibnu Saraaj. Ibnu Saraaj ayaa sheekhiisii ugu caansanaa ahaa. Wahaakada waxaa ka mid ahaa sheekhyadii uu aadka u laasimay Ashihaabu Cabduladiif ibnu Muraxal, aad buu u laasimay. Aimada uu wax ka qaatay waxaa ka mid ahaa Abu Xayaan Alandalusi. Abu Xayaan waxa uu ka maqlay sheekhu diiwaankii Zuhayr ibnu Abi Salma ayuu ka maqlay. Walam yulaazimhu, manuu laazimin Abu Xayaan sheekhu. Sidoo kale walaa qara'a calayhi shay, waxbana kuma dul akriyin. Diiwaankaasubaa la sheegaa inuu ka maqlay. Saalaajigeed yuctabar min mashaayikhihi. Haddana haddaad u fiirsato saniica Ibnu Hishaam, haddaad u fiirsato iyo dhaqankii Ibnu Hishaam, waxa uu ahaa kathiira almukhaalafa liabi Xayaan. Wuxuu aada u khilaafi jiray Abu Xayaan buu aada u khilaafi jiray, wuu radin jiray, xoog buu radin jiray sheekhu. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen Ilaahay baa ku salliday oo Abu Xayaan caan waxa uu ku ahaa culimadiisii inuu rifi jiray, oo culimadii uu cilmiga ka bartay ayuu markuu isagii aqoon yeeshay odhan jiray meegaa waxba yaqaanay hebelkaasi, wuu rifi jiray.
Sheekh Ibnu Hishaamna si cilmiyeysan buu isagii digada u mariyey, isagoo maxay ardaydiisii Ibnu Hishaam ka mid ah. Markaa qofku hadduu isagoo culimadii laftarkiisa isku taago, isagana ardaydiisunba hadhow toole isku taagi doontee la soco. Weligaa culimadaada xataa haddaad ka cilmi badato, laceeb maaha qofku sheekhiisii hadhow ka cilmi badnaan kara. Waxaa dhici karta fursaddaada adigu haysato inaanu sheekhaaguba haysan. Waxaa dhici karta masaa-isha qaarkood inaad adigu kaga horeyso, funuunta qaarkood inaad adigu kaga horeyso, laakiin taasi keeni mayso in fadligii uu kugu lahaa aad dee dafirto. Saalaji marka waxay dhahdaan waa lagu culimo kaleoo fara badanna waa lahaa sheekhu raximah llahu raxmatan waasica. Talaamiid fara badan iyo arday fara badan ayuu sheekhu soo saaray. Ardaydiisa waxaa ugu caansadaa Ibraahim Alasyuudiyu sheekh la odhan jiray, Nuuraddiin Annaabili iyo a'imo kale. Mu'alafaad fara badan buu ka tegey Sheekh Ibnu Hishaam, mu'alafaadkaas oo aada iyo aada u fara badan. Mu'alafaadkaasi badankoogu waxay u fara badan yihiin carabiyada ayay u fara badan yihiin iyo cilmiga carabiyada. Cilmiga ku jiraana waa cilmi fara badan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Ibnu Hishaam wuxuu fasiray dhammaan Qur'aanka, Qur'aanka dhammaantii uu fasiray. Haddana maca dalik kitaab tafsiiroo qoran male. Halkuu ku fasiray? Laakiin kutubtiisuu ku dhex fasiray. Qadriga laftirkiisa ay nagu soo dhex mari doonta isagoo aayaad fasiraya. Kutubtiisii uu qoray dhammaan Qur-aanka uu ku dhex fasiray, kitaabba waxbuu ku fasiray iyo aayaad iyo Qur-aanka qaybo ka mid ah. Bal kutubta tafaasiirta haddaad akhrido, waxay ictimaadaan in badanoo ka mid ahi tafsiirka Ibnu Hishaam, oo Ibnu Hishaam baa saa ku fasiray sidaa saas, iyadoo laga soo naqlinaya ad arkaysa. Marka muu ahaynoo keliya sheekh dee culum luqa uun wax ka yaqaana ee keliye, culumtoo dhan. Mualafaadkiisa waxaa ka mid a kitaabka la yidhahdo Muqni Labiib. Imaamu Shawkani markii uu tilmaamayay kitaabkaasi waxa uhi: Huwa kitaabun lam yu'allaf fii baabihi miluh. Waxa uu ihi kitaab la mid ah oo la qoray mooba jirtaba waa Muqni Labiibka. Muqni Labiib sheekhu wuxuu ugu talagalay inaad ka maaranto kutubta Qur'aanka icraabta, oo ardaygu qofka akhristaa ee kitaabkaasi bartaa uu hadhow toole noqon karo qof muxuu ahaa Qur-aanka markastoo saa usoo kala saaro isagoo icraaban kara, oon u baahanaynin kutubta icraabaysa Qur-aanka icraabaysa. Waayo, isagoo nool buu kitaabkaasi aada u faafay. Sheekhoo nool kutubtii faaftay buu ka mid ahaa ee aada cilmigiisa uga dhex muuqday. Waxaa ka mid ah kutubta uu qoray kitaab la yidhaahdo Altadkira oo 15 mujallad ah oo Imaamu Suyuudi uu sheego. Waxaa ka mid ah kitaabka Altawdiix cala Alalfiya oo alfiyada uu ku sharxay. Waxaanu caan ku yahay Awdaxu Lmasaalik buu caan ku yahay. Waxa uu ku sharxay alfiyada ayuu ku sharxay. Waxaanu alfiyada sharax kale muu samaynine, wuxuu ka dhigay nahri, nadmi bay ahayd alfiyadu soomaa, nahri buu ka dhigay, hadal caadi buu alfiyadii ka dhigay, su sharxow si qurux badan oo akhri uu qoray. Waxaa ka mid a kitaab kale oo uu isla alfiyada laftarkeeda uu ku sharxay, Rafcu Lkhasaasa can Quraa'i Alkhulaasa, afar mujalad weeyaan, alfiyada laftarkeedu ku sharxay Ibnu Malik. Waay, sharxu tashiilka ka mida, Shawaahid Kubraa baa ka mid a, Qawaacid licraabka ka mid a, waay, Muwasilu Tulaabka ka mid a. Muwasil ardayda badankooga waxay u akhriyaan Muwsil, soo ma? Waay, macna ahaan waa isku mid, laakiin lafdi ahaan sax ma ah. Macna ahaan laakiin waa isku mid, laakiin magaca uu sheekhu u bixiyey Muwasil weeyaan. Muwasilu tulaabka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Sharxu Shuduur, oo kitaabkan aynu dhiganayno lamaana ay yihiin, ardayga kitaabkan dhiganayaana aanu kaana ka maarmay. Kitaabkani iminka wuxuu ka kooban yahay matni iyo sharax, soo ma? Kaasina sidaasuu matni iyo sharax uga kooban yahay. Waa laba kitaab uu sheekhu lamaaneeyey, wuxuu ugu talagalay in laysla akhristo. Waxyaabo fara badanoo qadriga uu si guud u sheegay halkaasuu ku faahfaahiya. Waxyaabuhu halkaa uu si guud u sheegay shuduurka dhexdiisa uu ku sheegayna xaggan ayuu Ku faahfaahiya qadriguu ku faahfaahiya. Marka waa laba kitaaboo ardaygu aanu ka maarmaynin inuu isla akhristo. Kitaabkana waa in lagu dadaalo. Qadriga iyo sharxiisa ka mid ah, xawaashi uu saaray alfiyada jirta, kutub uu ka qoray baa jirta hal mas'alo keliya, hal mas'alo oo keliya, icraabu lowlaa, lowlaa oo keliya buu kitaab ka qoray. Adiga lowlaa icraab haddii lagu odhan lahaa xarfu imtinaacin intaa maad dhaafiseen marba, soo ma? Isagu kitaab buu ka qoray. Waay, wuxuu kitaab ka qoray kaada wa akhawaatuha. Kaada soo lama garanayo? Waay, kaada iyo walaalaheed kitaab buu ka qoray. Wuxuu kitaab ka qoray kada oo keliya, kada. Waay, wuxuu kitaab ka qoray min manta shardiyada ah, manta shardiyada buu kitaab ka qoray. Wuxuu kitaab ka qoray icraabu laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid imse weji baad u icraabi kartaa? Waa yahay, icraabkeeda wuxuu ka qoray kitaab buu ka qoray. Kitaab la yidhaha waxaa jira icraabu laa ilaaha ila Allah. Waay, wahaakada iyo kutub kalo fara badan. Wuxuu wax ka qoray waxaa ka mid ah cajaa'ibta aayaddii ugu dambeysay ee kitaabkii mutamimadayna soo martay yaa xasuusta? Ya haye, ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Qariibun ma lafdi mudakaraba mise waa lafdi mu'anatha? Masale caqiidaaba xataa la xidhiidha. Waay, kitaab buu ka qoray qariibun, maxaa looga jeedaa keliya? Isaga oo caqiidadiina dhex gelinaya. Lana soco, wuxuu ahaa salafiya almadhab, min a'immati salaf uu ka mid ahaa. Waxyaabuhu Abu Xayaan ku haystana waxaa ka mid ahaa caqiidada ayaa ka mid ahaa meeluhu aadka ugu radin jiray. Marka dhinaca kale markaad eegtana a'immadii salafku ka mid ahaa Imaamu Ibnu Hishaam raximah llah. Intaas waxa weeyaan warka, warkii oo kooban miya, warka madaxdiisi. Waxaynu insha Allahu tacala iska gudageli doonaa kitaabka. Kitaabku kolley waa kitaab ballaadhan, maadaama uu sharax yahayna waxaa meesha ku yaallay inaynu fahmino isku dayi doonaa. Sharax sharax kale lama sii dul saaro, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa inaynu kitaabka cuslaynin, sidaa uu u yaallo aynu u akhrisanno. Ibnu Hishaam ceeb keliyuu lahaa sheekhu raximahullah, waayo qofna ceeb kama marhna. Ceebta uu sheekhu lahaa waxay ahayd alfaadda uu isticmaalaa inay adkayd, oo qofku xoogaa uu maaragtay kelimaad adag oo kelmadba kelmadday ka adag tahay uu isticmaalay. Taana waxaad ka laaxidi kartaan muqadimada. Muqadimada laftarkeeda waxay nagu soo mari doonaa alfaad qariiba bay nagu soo dhex mari doonta. Saalaajigeed waxaynu alfaaddaasi iska fahanun bay u baahan tahay, wax sii adkaanaya insha Allah maaha, maadaama dee luqadiini laydinku fasirayo, luqadii hooyo laydinku fasirayo oo laydinku tarjumaynayo. Waxaynu u baahanay inuu qof waliba awoodda saaro. Waa kutubtii hore oo lasii balballaadhinayo kalaamka. Soo kamay bilaabmayn iyo kelmadda, kelmaddii iyo kalaamka unbay ka bilaabmi doontaa. Markaasaa lasii yar balballaadhin, xoogaa lagu yar dari, wax walba icraabka waxbaa lagu yar dari. Marka waa inuu qofku waa intii hore wax ku darsanayo. Marka insha Allahu tacaala yaan laga sasin. Waayahay, waxa uhi musanifku raximah llahu tacala, muqadimadii weyaan: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan anigoo kaalmaysanayaan, abtadi uu ku bilaabanaya ama ualifu aan wax ku alifaya. Alraxmaani, allihii alraxmaani naxariis guud ku sifaysnaa, alraxiimi naxariis gaar ahaaneed ku sifaysnaa. Musanifku raximahullah waxa uu ku bilaabay kitaabkiisa basmalada ayuu ku bilaabay, tabarukan biha wa ta'asiyan bikitaabi illahi caza wajala waitibaacan lisunati nabiyina Muxamed sala allah alay slam. Waayo, basmalada iyo bisinka kolley kuma sii dheeraanaya, laakiin in yar baan ishaari. Basmaladu waxay ku bilaabmataa ba xarfu jara bay ku bilaabmataa. Ba'daas xarfu jarka ah, ba'dani ma xarfu jar zaa'idaba mise waa xarfu jar asliya? Labadaba culimadu waa idhahdeen. Culimada qaar waxay dhahdeen waa xarfu jar asliya weeyaan. Culimada qaarna waxay dhahdeen me, waa xarfu jar zaa'ida. Haddaan xarfu jar asliya ka dhigno oo sidaan marka hore u laqbeeyey ee bismi illaahi, magaca Ilaahay baan kaalmaysanaya anu nidhi, oo ba'dani waa lil isticaana, maadaamay tahay xarfu jar asliya ay tahay. Hadday xarfu jar zaa'ida tahayna Waxay noqonaysaa mid aan macno lahayn, mid aan macno lahayn oo mujarad ficilkan u gashay, mujarad waxa weeyaan aalat alficli inay tahay bes, kama qaala bacdu. Waayo, laakiin waxay u dhowdahay inay tahay xarfu jar asliya inay tahay, macnana ay leedahay. Waayo, bismi waa jaariya majruur, ba'du waa xarfu jar, ismina waa majruur, soo ma? Waa ismi majruura. Jaariya majruurkuna laabudda min tacalluq, waxay u baahan yihiin waxay ku tacalluqayaan. Waxay ku tacalluqayaan maxaa uu noqonaya? Culimada waxay yidhaahdeen laba siyoodba waa iskugu khilaafeen. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay ku tacalluqayaa waa ficil, culimada qaarna waxay yidhahdeen wuxuu ku tacalluqayaa waa ismi. Labaduba Qur-aanka way ku soo arooreen. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waaye, waxaa bismi illaahi majreeha. Waaye, iyaduna taasina maxay ku tacalluqday? Ismi bay ku tacalluqday. Aayadda horena ficil bay ku tacalluqday. Keebaa fiican? Waxaa fiican ficil in loo soo qadaro ayaa fiican, liannahu wuxuu u fiican yahay ficil in loo soo qadaraa, liannahu alaslu fi lcamal waa alficlu, soo ma? Asal waxa uu ah camalka ficilka asal u ah. Ficilkaasi aynu usoo qadarayno, ma ficil caama inaynu soo qadarnaa asal ah ayaa fiican, mise ficil khaasa inaynu soo qadarno? Alansab sida fiicani waxa weeyaan ficil khaasa inaynu soo qadarno, oo bisinkan jaariya majruurka ficilka aad usoo qadaraysaa kolba uu noqdo waxa aad bisinka ku bilaabanayso. Tusaale ahaan, haddii iminka kitaab buu sheekhu qorayay, soo maha? Bismi illaahi ualifu inuu idhaah, oo ficilkaynu soo qadaraynaa uu noqdo ualifu inuu ahaado. Waay, haddii aynu ismi soo qadarayna ta'liifi buu noqonaya. Waay, khaas waa inuu ahaado shaygaa markaa lasoo qadaraya, shaygaa lasoo qadaraya waa inuu khaas ahaado. Haddaad biyo cabayso, bismi illaahi ashrabu, soo ma? Waay, ashrabu baad soo qadaraysa. Haddaad wax cunayso, aakulu, wahaakada, saasuna sii wad. Ualifu markaa ficil in lasoo qadaro ayaa fiican. Waxaanuu ficilku u fiican yahy waxaa ka mid ah liannahu waa asal bay nidhi, wahaakada liqilati almaxduuf, waxa la gooyey baa yar. Iminka tusaale ahaan ualifu iyo ta'liifi keebaa badan? Ta'liifi baa badan. Weliba ta'liifi maxay usii baahanaysaa? Xaasilun inaad usoo qadartay iyadana usii baahanaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Ta'liifi bismi illaahi ta'liifi xaasilun bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ualifu keliya usoo qadarto, waa bismi illaahi ualifu, oo waxay wadataa ficilka iyo damiirka ku asturane ana ah, ila cidda wax qoraysa waa damiir mustatira, sooma? Ana. Waay, arraxmaani Allahi haddaynu ka dhigno ba'da, markaa haddaynu zaa'ido ka dhigno jaari majruurka, waxaan nidhi haddii ba'da asal laga dhigo, jaari majruurkani waxaa tacalluq baa loo keenayaa, soo ma? Haddaynu jaari ba'dan zaa'ide ka dhigno oo aynu nidhaahno waa zaa'id, ismi waxay noqonaysaa mubtade, ismi majruura ma noqonayso. Bismi ba'du waa zaa'ida, ismina waa maxay? Waa mubtadaun marfuucun bidamma, haye, almuqadara cala aakhirih, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxali bixarakati xarfi jari zaa'id. Waayo, khabarkiina maxduufuu noqonaya, oo waxa kolba loo soo qadarayo ayuu ku saabsanaanaya. Ismullaahi mabduu'un bihi ayaa la odhanaya. Ismullaahi, magaca Ilaahay ayaa mabduu'un bihi, kitaabkan qoridiisa lagu bilaabaya. Allihii arraxmaani naxariis guud ku sifaysanaa, arraxiim naxariis gaar ahaaneed ku sifaysan. Waayo, basmalada in laga warramaa kolley aad bay u fara badan tahay. Culimada qaarna waxaabay ta'liifay ka qoreen, Sabaan iyo a'immada qaarkood. Waxaa si fiican icraabka Arraxmaan Iraxiim oo kale iminka tusaale ahaan ilaa 7 weji oo loo icraabaa jira. Waayo, waxaad si fiican uga eegi kartaan kitaabka ajruumiga sharxa ee la idhaahdo Tashwiiqu Alkhullaan haddii la helayo. Waayo, haddii kalena rasaayishan kale waa laga wada helaya. Ma umalaynaya malaha imankaynu yaale isagoo xaashiyad casaay oo odayaashii hore kay akhrisan jireen ayuunbaa filayaa, ayuunbaa la helheli jiray isagoo, laakiin madbacad cusuba lama ahayn. Waayo, almuhim intaasaynu horta ku dayn doonaa. Bal ba'daasoo keliya inaynu icraabno. Ba'daasi labada khulaasadeedu waa maxay?
Marna xarfu jar zaa'ida dheh, marna xarfu jar asli. Asli haddaad tidhaahdo macnuu leeyahay, tacalluqna wuu u baahan yahay. Haddaad jar tidhaahdana macna ma yeelanayo, tacalluqna uma baahanayo. Haddaynu Asli nidhaahno, baadu waa xarfu jar, ismina ismi majruur buu noqonayaa, wuxuu ku tacalluqi lahaa markaa u baahanaya. Waayo, haddaynu zaa'id ka dhigno, wuxuu tacalluqo uma baahnee, ismi waa mubtade, khabarkiina uu soo qadar. Waadix sooma? Bal intaa horta ku daayay. Allah iyo Araxmaan raxiim ay noo dambayso. Waayo, waxa uhi musanif, waay waxa kaatibkii qoray wuxuu yidhi iyo ciddii nusaakhda ahaydee wax qori jirtay. Qaala waxau ihi ashaykhu sheekhi alimaamu imaamka ee alcaalimu caalimka ee alcallaamatu cilmi badanaha, jamaalulmutasadiriina kuwa horu maray ee cilmiga ku horumaray quruxdoodii ahaa, wataajulquraa'i quraada cigaalkoogii ahaa, tadkiratu Abi Camrin Abi Camar xasuustiisii ahaa, wa Siibaweyhi Siibaweyhi xasuustiisii ahaa, walfaraa iyo Faraa xasuustiisii, Jamaaludiini diinta quruxdeedii ahaa, Abuu Muxamedin Abu Muxamed ahaa, Cabdulaahi Cabdullaahi ahaa, ibnu Yuusufa ahaa, ibni Cabdillaahi bni Hishaam Alansaariyu ahaa. Fasaxa Allaahu allaha u ballaariyo fii qabrii qabrigiisii alxamdu buu yidhi. Waay, halkan sheekhu raximahullah isagu intan muu odhan. Hadalkan waxaa yidhi kuwan kutubta qori jiray, nusaakhdii kutubta waa la yeedhin jiray, cilmigii sheekha waa la sii qori jiray. Nusaakhdii waa maxay yidhahdeen? Qaala shaykhu, sheekhu weli laakiin de isaga maaha qofkay samaanaya. Hadda la soco, waxaa ku tusinaya qaala. Dee haddii kale wuxuu ku odhan lahaa maxay? Qultu, soo maa? Qaala wuu yidhi iyo qultu waan idhi, sooma laba kala duwan maa? Waxaa kaloo ku tusinaya xagga dambe wuxuu yihi fasaxa allaahu fii qabrihi. Dee fii qabrihi buu odhan lahaa, soo ma? Ilaa qabrigayga waasi fii qabrihi muu idhahdeen, soo waadix ma haada? Markaa cidda qoraalka qortay waa ardaydiisii iyo dadkii wax ka qorayay weeyaan, ee maaha sheekh. Waayo, waxay ku sifeeyeen sifaad aada u cajiibo, intabana uu ku sifaysnaa, intabana uu ku sifaysnaa. Ashaykhu sheekhaa la idhahdaa. Sheekh waxaa la idhahdaa man dacna bisin, qofka da'daa baa la idhahdaa sidiisa asal luga alcarabiya. Sheekh waxaa la idhahdaa maxay? Qofka da. Kadib baa waxaa lagu idlaaqay qofka cilmiga leh, walow kaana sagiiran, haba ahaada maxay? Qof saqiira ba ahaada. Fakam min saqiirin laaxadathu cinaayatun min Allahi faxtaajat ilayhi alakaabiru. Shaacirkaasi muxuu yihi? Fakam min saqiirin laaxadathu cinaayatun min Allah, fara badana qof yar oo Ilaahay uu ilaaliyey oo cinaaya min Allah uu Ilaahay siiyey oo aqoon uu Ilaahay siiyey oo faxtaajat ilayhi alakaabiru, ay u baahdeen maxay? Kuwii waaweynaa. Marka shiikh dee waa lagu idlaaqi karaa maxay? Qof yar waa lagu idlaaqi karaa iyadoo loo jeedo cilmi badan. Waxaana sababta loo labadan loogu idlaaqay calaaqada ka dhexaysa, xidhiirka ka dhexaysa, mid kastaba shabaha waju shabaha ka dhexeeya waxa weeye ashaykh waa qofkii da'da ahaa, waa la ixtiraamaa, sooma? Majliska looga kacaa, waa la soo dhaweeyaa, waa la ilaaliya. Wahaakada qofkii cilmiga lahaana yuxtaram, waa la ixtiraamaa. Saalaajigeed ayaa loogu shabahay oo magacii loogu idlaaqay sheekh. Ciddii ugu horreysay kelmadda sheekh lagu idlaaqayna wuxuu ahaa Abubakr Asidiiq radia allahu canhu. Imaam Suyuudi baa sheegay faa'iidadaas. Ciddii ugu horreysay ee lagu idlaaqay kelmadda sheekh yuu ahaa Abubakar Asidiiq. Waxaanay ka mid tahay waxay ka mid tahay maraatibta marka la sheegayo alfaadda qofka lagu ammaano ama qofka lagu tacdiiliyo, maraatibta halkay kaga jirtaa? Min adnaa maraatib tacdiil, sooma? Meelaha ugu hooseeya, waa darajaadka ugu hooseeya ayay ka mid tahay xagga xadiidka marka la eegana qofka in sheekh la dhaha. Waaye alimaamu imaamkii waa man yu'tamu bihi, waa qofka lagu dayda baa la dhahdaa imaam. Dee Ibnu Hishaamna qof lagu daydo imaam ah. Alcaalim waa qofkii cilmiga lahaa. Alcallaama waa cilmi badane, ay kathiiru lcilm. Ta'da waxa loogu daray waa lilmubaalaqa, oo waa caalim, waa caalimkii oo callaama leey. Waxaana taada loogu daray waa litaakiidi almubaalaqa, mubaalaqa darteed ayaa loogu daray. Waay, waa lita'kiidi almubaalaqa. Eeg hadda halkaa kala saar, lilmubaalaqa in la idhaahdo iyo in la idhaahdo lita'kiidi almubaalaqa waa kala laba. Ta'da waxaa loogu daray lita'kiidi almubaalaqa, mubaalaqada in la sii adkeeyo. Oo maxaynu lilmubaalaqa u odhan weynay? Waxaynu u odhan weynay Mujarad callaama siiqadan facaale uu ku soo arooray ayaa markeedu hore uu mubaalaqa tusinaysay. Ayaa markeedu maxay tusinaysay? Mubaalaqay tusinaysay. Ta'dan yar ziyaadada lagu kordhiyana waa maxay? Waa lita'kiidi almubaalaqa, mubaalaqada in lasii adkeeyo weyaan, waa mubaalaqadii oo lasii libilaabay weyaan. Waay, wuxuu yihi jamaalu lmutasadiriin, kuwa mutasadiriinta ah quruxdoodii. Mutasadirku waa jamc, mutasadiriin waa jamcu mutasadir, mutasadirna waa bimacnaa almutaqadim, waa qofka horu maray ee ku hormaray. Almutaqadimiin fi lculuum baa laga wadaa, waa dadka horu maray ee cilmiga ku horumaray. Ibnu Hishaam wuxuu qurux u ahaa dadka horu maray ee ku hormaray maxay? Cilmiga ku horumaray ayuu qurux u ahaa. Wa taaju lquraa, quraada taajkoogii buu ahaa. Taaj waxaa la idhaahdaa, carabtu waxay lahaan jireen cimaamad, alcamaa'imu tijaanu alcarab, sooma odhan jiray Cumar radia allahu canhu? Carabtu waxay xidhan jireen oy madaxa ku duubi jireen cumaamad, acaajimtuna waxay ku duubi jireen madaxooga wax taaj la ydhaha madaxa saaran jireen. Ya wax taaj la ydhaha ayay madaxa saaran jireen oo suuf iyo xariir iyo waxyaabo kala duduwan ka samaysan, halkii carabtuna qaadan jirtay cimaamadda qaadan jirtay. Waayahay, marka idinku ma carab timse? Waayahay, taaj markaa kaasaa laga wada oo waxaa madaxa lagu qaadan jiray, iska dha cigaal, iska dhade cigaalkii quraada. Marka wuxuu leeyahay waaba madaxii ugu sarreeyey ee quraada, dadka quraada waa madaxii ugu sarreeyey weyaan. Macnaheedu waxa weeyaan annahu yurjac, madaxu waa meel ka sarreyso la salaaxa may jirtaa? Waaye, annahu yurjacu ilayhi fi tadkirati almasaa'il. Sijaaci saasoo odhanaya. Waxaa laga wadaa ninkan waa ciddii welibana tadkirada, cafwan, tadkirada hoose ayaa welibana taas heesaya. Almuhim, waa meeshii loo noqon jiray, ciddii marjiciyada ahayd ee quraadu u noqon jirtay. Halkaa la soco, qof kastoo carabiyada ku meel maray sidoo kale wuxuu ku horumaray qaraa'aadkana ku horumaray iyo qur'aanka. Uu horena waa idinku sheegay, qur'aanka iyo luqada carabidu laba shay oo kala madax bannaan maha. Cilmu lqiraa'aat waa min jumlati culuumi luga, wuxuu ka mid yahay culumta luqada. Aalib alcilmi qur'aankii aan garanaynin haddana min culuumi luqa xariif ku ah, waxay ka soo dhex baxdaan Soomaalida. Cagsigana waa la mid, qof qiraa'aadka garanaya haddaad ku tidhaahdo qiradan aad akhriday, wuxuu garanayaa un Kisaayi baa saa u akhriyey iyo Xamsaa saa u akhriyey, weji nooceeyay ku socotaa garan maayo. Laakiin ama hadduu isaga laftarkiisii ragga quraada ka mid oo khudbadda khudbad jumca akhrinay, quraada beledka ka mid ha carabigu ku akhrinay, odhan maysi qofkaasi qiraa'ad buu yaqaan, carabidiisa yacni isay ahay iyo se u jajabnay. Labadii way kala, maxaa keenay? Labadii dadku waxay kala moodeen laba fanni oo kala madax bannaan inay yihiin, mana kala madax bannaan. A'imadii qiraa'aadku waxay ahayn a'imadii naxwaha. Haddaba Kisaa'i min a'immati alqiraa'aat, sooma? Waaye, haddana waa maxay? Waa ra'sulkuufiyiin, sooma? Madhab dhan buu isagu hogaaminayaa. Markaa laba kala madax bannaan maaha. Sheekha marka maxaa lagu sifeynaya? Inuu yahayba taajul quraa, quraada inuu yahayba madaxii ugu sarreeyey inuu yahay. Waana ku arki doontaan kutubtiisa isagoo kala rajaxaya qiraa'aadka kala rajaxaya. Marka laba kala duwan maaha culima. Tadkiratu Abi Camrin wasiibaweyhi walfaraa, wuxuu ku xasuusu yahay, waa xasuustii baa lagu yidhi Abi Camr iyo Siibaweyhi iyo Faraa. Tadkira waa mubaalaqa halkii ugu dambeysay, waa xasuusba sidaadaad u aragtaad ku xasuusanaysaaba saddexdaa imaam. Waay, eeg, labaa kala duwan in la idhaahdo wuu ku xasuusinayaa iyo waaba xasuustiiyo rasmiyaba, waa kala laba. Tusaale haddaan iminka kugu idhaahdo run baad sheegtaa iyo runtii baad tag, keebaa mubaalaqa badan? Runtii baa tag, soo maa? Waa tanoo kale tadkira, isagaaba xasuustii buu ku leeyahay. Maba aha maxay? Ma aha qofku xasuusinaya, isagaaba saadaad u aragto xasuustiiba yahayba. Waa yahay. A'imadan uu sheegaya waa kuwe? Abi Camr. Abi Camar waayo? Abi Camar haddii la idlaaqo waa Abu Camr ibnu Alcalaa weeyaan. Abu Camr ibnu Calaa, Abu Camr ibnu Calaa sidaasuu buu caan ku yahay. Oo magaciisu muxuu ahaa?
Magiciisa waxaa la iskugu khilaafay 21 qowl. Magiciisa maxaa la iskugu khilaafay? 21 qowl. May magacaasaa la odhan jiray iyo kanaa la odhan jiray iyo kanaa la odhan jiray. Oo maxaa keenay in la isku khilaafo? Waxay ku leeyihin nin laga haybadaysan jiray buu ahaayo, ardaydiisu kuma way dhici jiray sheekh magacaa horta inay dhahdaan. Ya casrigan aanu joogin, casriga beri hore odhan lahay naanaystaadu waa maxay, magaca intay dhaafaan. Waayahay, magaciisa cid may weydiin jirin, waxa Abu Camrkaasubaa loogu dayn jiray. Muctasili buu ahaa, yamiil ila alictizaal, muctasili buu ahaa. Waxaanu ahaa imaam weyn oo xagga luuqada ahli Basra. Wuxuu ahaa imaamu ahli Basra fi alqiraa'aat walluuqa, luuqada iyo qiraa'aadka iyo naxwaha iyo isaga waaye. Aimo fara badan, jamaaca min ataabiciin buu cilmiga ka qaatay, qiraa'aadka iyo luqada uu ka qaatay waaye. Waxaaba la sheegaa qur'aankii inuu ku dul akhriyey Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo inuu ku dul akhriyey qur'aanka ayaa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa saxaabada qaarkood oo ku yaryaraaya inuu soo gaadhay. Warawaa can Anas bay culimada qaarkood idhaha. Anas oo dee saxaabadii yaryaranahayd ugu cimri dheeraana ka mid ahaa saxaabada inuu soo gaadhay. Waayo, wuxuu dhintay sanadii 154aad ee hijriga, qadiim buu ahaa markaa la soco. Waayo, ka ku sii xiga uu ku xasuusinaya waa Sibaweyhi, waa imaamu Sibaweyhi, waa Camr ibnu Cuthmaan ibnu Qanbar. Wuxuu ahaa acjami buu ahaa isaguna, la soco, farisi buu ahaa, imaamu albasriyiin buu ahaa. Abu Bishri baa la odhan jiray, laqabkiisana Sibaweyhi baa la odhan jiray. Sibaweyhi waa kelmad farisiya, macnaheedu waxa weeyaan raayaxatu tufaax, waa urta tufaaxa. Urta tufaaxa waxaa loogu bixiyey, culamada qaarkood waxay idhaahdeen hooyadiibaa ku ciyaarsiin jirtay markuu yaraa tufaaxa, saa laajigeed baa urta tufaaxa Sibaweyhi loo bixiyey. Culamada qaarkoodna waxay idhaahdeen min lutfihi dartii baa loogu bixiyey, dabacsanida uu sheekhu ahaa sheekh aada u dabacsan ahaa. Waayo, tufaaxu waa min adyab alfawaakih, kuwa dabacsan ee wanaagsan waa adyab alfawaakih uu ka mid yahay. Bayda meesha la yidhaha buu ka soo jeedo, min ardi Faris ah, oo dhulka Iiraan iminka loo yaqaano. Wuxuu wax ka qaatay sheekhii weynaaye Khaliil la odhan jiray ayuu wax ka qaatay, iyo Yunus iyo Abi Khadaab. Sababta uu cilmi iyo Akhfashya buu wax ka qaatay, iyo Ciisa ibnu Camr. Sababta uu cilmiga naxwaha uu u dalbayna wuxuu ahaa, wuxuu ka mid ahaa a'imadii Xamaad ibnu Salama ardaydii wax ka qaadatay uu ka mid ahaa, imaamkii weynaaye Xamaad ibnu Abi Salama ka mid ahaa culimada xadiidka ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la soo maray xadiid. Waxa uu ihi xadiidka: maa axadu min asxaabii ila waqad akhadtu calayhi laysa Abadardaay. Halkaa abaa ahayd ayaa imaamu Sibawey wuxuu yihi laysa Abudardaay. Waay, markaasuu Xamaad ku yihi: laxanta yaa faris, waad laxniday farisigo, laxni baad samaysay. Markaasuu yidhi: laa jaram, dembi ma lihi imikoo naxwaha maan baran, laakiin waxaan baran doonaa oo aan dalbi doonaa cilmi aanay qof dambe xalqad dhexdeed iga odhanin waad laxniday. Imanka innaga de waa iska caadiyo, hadii lagu dhaha waad laxniday wax weyn ba uma arkaysid, laakiin iyagu waxay u arkayeen wax weyn. Waa ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamaa salafkii yu'adibuuna awlaadahum cala alaxn, awlaaddooda waxay ku edbin jireen laxniga, oo sida ay hadduu qalad sameeyo ay u edbinayaan ee usha ugu soo qaadanayaan, hadduu laxniyana usha usoo qaadan jiray. Waa salafkii. Waay, markaa sheikhu tiibuu sameeyey, xalqaddii xadiidku ka kacay, wuxuu markaa xaadiray xalqaddii Khaliil ayuu xaadiray, cilmigu ka qaatay ilaa uu noqday imaamu annaxwiyiin, naxwiyiinta imaamkoogii. Kitaab buu qoray la idhaahdo Alkitaab. Inta laga hayaa way kooban tahay, laakiin Alkitaab baa la idhahda, laa kitaaba bacda alkitaabi, kitaabkaa kitaab ka dambeeyaan ma jiro. Waa marjiciyada rasmiga luuqada loo noqdo. Marka ninkii dhammaaye Abudardaa lagu haystay ayaa noqday maxay isaga mid loo noqdo. Imaam albasriyiinna saasuu ku noqday. Baydaa meesha la idhaahdo halkii uu ka soo jeedaya ayuu ku dhintay. Shiiraas laftarkeeda waa ku dhintay waa la idhaahdaa.
Boqol iyo wuxuu dhintay 80kii hijriga. U soo dhowaan sooma, 180kii hijriga ayuu dhintay, isaga oo 32 jir kaliya ah, isagoo 32 sana, 32 sanoo keliya buu ahaa. Waa qowlka ugu caansan. Culamada qaar oo 40 gaarsiiya way jira. Marka muxuu ku dhintay? Xataa haddii 40 la ydhaa, muxuu ku dhintay? Dhalinyarnima de. 30kii iminka rag badan oo halkan fadhiya wax dhici karta inay wada gaadheen, soo maa? Dhalinyarnimuu haddana ku dhintay. Cilmiga intaa leega la arkayna uu kaga tegay, raxmatullaahi caleyh. Waa qofka Ilaahay siduu u barakeeyo ayuunbay ku xidhan tahay. Waayo, walfara iyo aimatu salafna uu ka mid ahaa sheekhu, kaana calaa muctaqadi salaf. Walfaraa waxaa kaloo uu ku xasuusinayaa sheekhii Faraa la odhan jira, waa Yaxya ibnu Ziyaad ibn Cabdallah ibnu Marwan Addaylamiyu, Abu Zakariya la odhan jiray. Wuxuu ahaa aclamu alkuufiyiina binnaxw, kuufiyiinta ninka ugu cilmiga badan naxwaha, bacda Alkisaayi, marka laga imaado maxay? Imaamu Kisaayi. Marka laga imaado Imaamu Kisaayi buu arday u ahaa, uu ka qaatay Faraa cilmiga uu ka qaatay, isagaanu ictimaad. Wahaakada Yunus laftarkiisa waa ka qaatay. Ahlu Kuufana aad bay cilmiga uga barteen. Waay, waxaanu ahaa wa kaana yuxibu alkalaama wayamiilu ila alictizaal. Muxuu u iilan jiray ictizaalka? Kaana yuxibu alkalaam. Alkalaam waa maxay? Hadalka, cilmu lkalaam waa maxay? Ya, ma huwa cilmu lkalaam? Haye, falsafada. Haye, cilmu lkalaam waa cilmu lcaqiida. Cilmu lcaqiidana cilmu lkalaam waxaa loogu bixiyey liana alkalaama yakhiru fiih, way hadalka ku badan iyo naqdinta iyo jawaabidda iyo ayaa ku badan saa laaji. Wa kaana yamiilu ila alictizaal, waxaanu ahaa miduu iisho maxay? Ictizaal. Waxa uu ku dhintay isagoo Maka u socda, dariiqa Maka isagoo usii socda ayuu dhintay, raxmat ullaahi calayhi, sanadii 207dii hijriga. Waxaanu ku dhintay isagoo cumrigiisu yahay 67 sano, can 67 sana. Waayo, Jamaal Uddiin Abu Muxamed ibn Cabdillaah wuxuu tiriyey. Jamaal Uddiin waa laqabkii sheekh. Waay, kunyadiisina Abu Muxamed bay ahay. Al Ansaariyuna wuxuu ahaa nasabkiisii. Fasaxa allaahu fii qabrihina waa duco weya. Waay, waa duco. Alxamdu lilah wixii uu yidhi baynu markaa sugi doonaa insha Allahu tacala. Wallahu aclam waaxkum, wabillahi towfiiq. Sala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.